Xildhibaannimada iyo arrinteedaas oo hadalhaynteeduna soo noqnoqotay, bal waran arrintaa nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi arrintaasi dee anigu maan filayn arrin muran gasha inay tahay, maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka, Allah u naxariistee, waa dee anigunbaa dee dadka qofkii dee aanu saragnaama dee Xuseen uu xildhibaan tahay hayo igu taanideynayo xabaasha dusheeda aan lahaa wargeeri baynu ku jirnaa iyo tacsiye u kaadiyada aan haye, ma garanaysa. Marka halkaa horta anigu dee Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qof aan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayayoo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo saxeexan yahay iyo ku saxeexan yahay wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa. Aniguna komishinku baanu dee sidaa kaga sugaynaa, iyagaa dee noo garsooraya. Mar haddii warqaddii bannaanaanshaha ee jagadaasi bannaanaatay oo halkaa xisbigaa ka bannaanaatay oo gobolkaa ka bannaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonaya inay komishinku ay xubintaasu warqadda siiyaan sidii loogu dhaariyo. Markaa taana iyagu baynu ka sugaynaa ka garsoora. Waynu eegi doonaa, waanu fadhiya anigu dee komishinkaasu maynu haddii alla idhaha ka eegi
Waa hagaag. Xuseen Axmed Caydiid, waxaa tahay sharci yaqaan, xildhibaannimadaasa soo tartantay xilligaasi. Dad badan baa hadda isweydiinaya sharciyan tolow mar hadduu xisbigii Kulmiye ka baxay oo xisbiga Waddani ka tirsan yahay, hadda say suurtagal tahay inuu xisbigii Kulmiye ugu xaadiro inuu golihii ka mid noqdo?
Aad baad su'aasha waan ku mahadsantay inaad weydiiso. Horta qodobka caynkaa ka hadlaayey kama hadlayn xildhibaankayda, wuxuu ka hadlaayey xildhibaanada buuxa ee baarlamanka fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkii xisbi kala furta ama xisbi kale ku biira ayuu dee shuruuda caynkaasuu ka hadlaya, xildhibaannimadii wuu waayaya. Miyaad aragtay in xisbiyo kalaa la furtaye rag kaga baxay? Miyaad aragtay xisbiyo kalaa baarlamaan ka guura oo xisbi kala galeene? Miyaad aragtay wax kaga baxay? Qoladaasu khuseeya ma khuseeyo. Xildhibaanka kaydka ee soo gelaya qodob ma xidho, hal article baa xidho oo article 14 la yidhaah ayaa u yaalla. Artikalkaa faqraddiisa labaad baa tilmaamaysa marka ay jagadaasi ku bannaanaato article 50 qodobka 50aad ee dastuurka si waafaqsan markay ku bannaanaato, komishinka doorashooyinka qaranku sidaana ay soo caddeeyaan shirguddoonka golaha wakiiladu, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku buuxinayaa xubintii halkaa xaqa u lahayd baa isaga la amraya. Waxa uu sugaa waa warqadaasun. Xisbina mid kama sugo, madaxweynena mid kama sugo. Inuu xisbi ka baxay yaanoo ka bixinna ma khusayso, ma garanaysaa? Leeska kakaydka usoo xog baa la yidhi ayuu xeerku faraya inuu geeyo. Haddii markuu xildhibaan noqdo xisbi kalaad ahayd imanayso, qaar xisbiyo kalaa furtaa jira, markaa dee kuwaas buu wax la qabaya.
Xuseen Axmed Caydiid kaa qabtaa inaad xildhibaannimadaa buuxiso, arrintaas sidaad u aragtay?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa dee wax iska jabanoo dee baarlamankeenna waynu ka warhaynaa oo inta Kulmiya ahayd tiradiisa waynu ogna. Anigu sababu warwarkaasi u galo, ya sababu warwar caynkaasi qof qura uga galo maan dee garan, malaa miisaan aanan isku ogeyn bay dee ayay iyagu iga ogyihin ya.
Xuseen, waxaa jirta mas-uuliyiin iyo wasiir iskugu jira Kulmiyaa, siyaasiyiin waaweyn Kulmiyaa, intuba xali waxay hambeleynayeen Maxamed Muuse Abees oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Tallaabada noocaasa sadarta?
Anu waxaan isleeyahay de waxaas waa wax xagga xukuumadda laga riixayo, markaa ayay dee aniga i tusaysaa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Markaa kolley dee waa iska sheekadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumadii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyeyoo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas meesha aanu inagu soo gelin. Anigu intaasumaan dee ayuunbaan u arkay inay soo kicisay.
Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, siyaasiga Xuseen Axmed Caydiid oo maanta hadlay wuxuu sheegay in jagadaas, waa sida isagoo hadalka u dhigay, uu sharci u leeyahay, xukuumad ahaana adiga ay Dhinacaaga ay u wadaa xukuumaddu oo kursigaasi adiga lagugu riixayo, cadaadis komishanka lagu hayo, arrintaa horta adu sideed u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad salaaman tihiin, waa inay wanaagsantihi su-aashan in ay weydiisaan. Horta waxaa nasiib darraa ah oo ayaan darraa ah, kursigani kursiga xukuumadda leeda maaha, waa kuraastii lagu tartamay ee baarlamanka ee hab qabiliya weliba loogu tartamay oo adduun iyo qarash iyo dhiigbax badanba ku baxay. Nin walbana wuu yaqaanaa codkiisa iyo sanaaduuqdii codka lagu riday, nin walba wuxuu ka helay wuu ogyahay. Horta waa ayaan darro taa oo halkaa u dhaafi maayo. Waxaan si caddaynayaa anigu waan tartamay, tartankii waan galay, colkii aan ku guulaysanna ka mid baan ahaa. Ceebna maaha tartankuye, waana la helaa waana la waayaa. Laakiin waxaan caddaynayaa anigu de xogtaydaan haystaa, ninna weydiin maayo, cidna ku eedayn maayo. Komishinka wuu hayaa, maxkamaddu way haysaa, saddexdii xisbi ee tartarnadan ka qayb galay way hayaan. Nin walbana wuxuu falaash ku haystaa goob wal oo Maroodi Jeex oo ka mid ah ilaa iyo Annayo ilaa iyo Biyashiinaha, cod wixii aan anigu ka helay dee gacantaydan ku haystaa. Saacadda iyo goortii la doonayna de waan la imanaya. Aniguse waxaan leeyahay meeshani codkani cod lagu tartamana maaha, cod saxaafad la geliyena maaha, wax laysweydiiyena maaha. Nin walbana wuu ogyahay. Kuwii naga horreeyey ee ku fadhiyaana tiradooda way yaqaaneen, kuwii ku soo galay kaydkana way yaqaaneen. Wax muhmal galay ma jiro. Waxaan maanta muhmalka gelinayaa anu kalsooni darraan u arka. Anu commissionna ma tegin, maxkamadna ma tegin, tegina maayo. Anigu waxaan leeyahay baan ogay commissionka iyo maxkamaddaasi xuquuqdayda hadday maraanna ahlan wasahlan, haddaan dood ka qabana waxa weeyaan badkaan soo dhiganaya anigu xayga. Laakiin nin cid ku meeraysanaya amba cid ku eedeynaya ma ihi. Intaasaan anu kaga baxay.
Su-aal keliya, wasiir ku-xigeen, oo dadku badankii isweydiinayaan: hadda xildhibaannimadii inta hadhay adba waad la socotaa, sanad ayaa hadhay, wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta abaa tahay, muxuu halkaa kaga ordayaabaa dad badan si u dhigi karaan? Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ma aha horta su-aashu maanta muxuu ku ordayaa, mana taagna inaabays ma gelaya mise ma gelayo. Waxa taagan waxaan ma leeyahay mise ma laha. Anigu waxaan xaqiijinayaa kursigan inaan leeyahay. Ma gelaysaa iyo ma gelayso waa wax dambe, waa issue dambe. Soo mad garan? Baarlamanna waan aqaanaa, 15 sano iyo 17 sanood baan kusoo jiray. Laakiin aadamigu markuu xuquuqdaada ka hadlayo ee uu u nisbaynayo inay cidi kaa dambayso waa ayaan darro. Anigu tan caddaynayaa waana taa, xuquuqdana de anigaa leh. Haddii la leeyahay maxkamaddu caddaynayso leedahay ma lihid, fiima axsan. Laakiin anigu waxaan sheegayaa dood haddaan ka qaba na waan caddaynayaa, waxaan leeyahayna waan caddaynayaa. Laakiin gefka intaa ka badan anigu ninka qaadan karaya ma.